Adduunka marka waxaadba imaanayba qorshaagii oo dhan oo la dejiyey, hore loo dejiyey. Irsaaqadaada waxay noqon lahayd, xilligaad dhiman lahayd, ahlujanno inaad tahay, ahlu naar inaad, qorshihii maqaadiirtoo dhan oo degsan addunidan soo geli. Taas marka qofka hadduu si dhaba u aamino, waxaa ka yaraanaya welwelka iyo walbahaarka, welwelka iyo walbahaarkaa ka yaraanaya. Nin waxaa la sheegay, ninkan la dhihi jiray Ibraahim Alfaqi oo Misriga ahaayo, kutub badan oo wuxuu ka qoraa maadadan oo la yidhaha tanmiya albashariya, tanmiya albashariya oo kutub badan uu ka qoray. Marka wuxuu yidhi nin gaal ahaayo dhulkan Jarmal ka yimid ayaa wuxuu aad ugu soo jahwareeray, yacni gaalnimadii iyo kufrigii iyo diin ahaan ka sokay nafsaddiisii yaa xamili weysay gaalnimadii, diin ahaan ka sokay nafsaddiisii yaa xamili weysay. Marka heer wuxuu gaaray inuu isdilo, inuu isdiluu gaaray. Kabacdi wuxuu yidhi, bal intaadan isdilin, bal islaamkana la dhaqanoo muddo dadka muslimiinta ku dhex jir, muddo dadka muslimiinta ku dhex jir. Marka dhulkan Shanaaqidadu yimid, Mauritania. Mauritania markuu yimid, dad muslimiin ahoo acraab ahoo xoolo dhaqata ahoo xoolihii isaguna iskala dhaqday, xooluhu meesha ka iibsaday, duurkaasuu isaga baxay. Dadkii uu saaxiib la noqday, acraabta heerbaadiyaalka saaxiib iskala noqday. Mudduu la joogay, muddo markuu la joogay wuxuu arkay beriqa intay timid ilaa 40 neef ka dishay nin acraabi oo heerbaadiyaha miskiin oo muslim ah. Markaas isaguna uu arkayay ninkan gaalkaa. Markaasuu yidhi, runiho dhibaataa kugu dhacday, de mana welwelaysid oo murug iyo kaama muuqatee. Markaasuu yidhi, maktuub, culimmadu saasayna dhihi jireen uu yidhi. Marka maxaan la welweliyu yidhi, maktuub wey, waxaan waa qornaayeen, waxba kama bedeli karano, raalliyaana ku noqon. Mid kaleo haddana wuxuu arkay herbaadiyahoo cunug yaru waraabo uu ka dafay, uu ka qaatay. Warniyo murug kaama muuqato yidhi, isagina welwel kaama muuqdee, maktuub uu yidhi, maktuub. Markaasuu markii dambe soo islaamay oo wuxuu yidhi, khayaratnii xayaatii kelimatu maktuub, noloshaydoo dhan waxaa bedelo yidhi kelimada maktuub. Dad herbaadiyahana ka bartuu yidhi kelimada maktuub, wax walba maktuub ay ku xalinayaan yidhi, wax walba xal, mushkilo walba la soo derasta. Marka ghayaratnii xayaa, ghayarat xayaatii kelimatu maktuub uu yidhi ninkaas. Marka noloshaydoo dhanba waxaa wax ka bedelo yidhi maktuub, kelimadaas, kelimadaasaa noloshayda nolol cusubanba noolaadu yidhi maktuub. Maba welwalayaan yidhi dadka muslimiinta, welwel iyo walbahaar iyo murug iyo beriqa wax ka dishay iyo ahlaa ka geeriyooday iyo wax walba waxay ku xalinayaan yidhi maktuub, maktuub. Marka kelimadaasu markii dambe ninkii Jarmalka yidhi, wuxuu yidhi, ghayarat xayaatii kelimatu maktuub, noloshaydii oo dhan waxaa bedeshay kelimada maktuub. Markaasuu soo islaamay, kabacdi soo islaamay.